Xalku wuxuu jiraa in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, oo qadiyadda taagan waa masiiri, waa ummaddan mustaqbalkeedii, waa dalkan midnimadiisii, waa isku hayntii ummadda, kalsooni abuurkii, dib u heshiisiintii muddada lasoo dhisaayo oo lasii xoojiyo waaye. In boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha. Dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celi karo, lama waxayn karo. Iyo warka maxaan kusoo celcelinta ah 90-kaa loo noqonaha la yidhi kan iyo waa caddayna, haddana waa cadday. 90-kii cid u noqonaysa ma leh, cid u noqonay ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaa naga joog laleeyaha moogiye. Dalkaani hoog iyo halaag kale uma noqonayo. Ummaddaana waa ka timida meeshaas. Caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yidhahdo wax ma garataan la yidhaha ma aha. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, midowda murashaxiinta taladiisu waxay tahay xalka ha loo noqdo, gogol ha laysugu yimaado, dadka ay khusayso oo talada lahoo dhammu annagu aan ka midnahay ha yimaadaan, caalamkana garab taagane maalin walbana kaalmaynayo ha soo fadhiista meesha, ha joogo meel loo wada dhan yahay, fagaaro ah, wax la qariya ma aha, wax weyn waaye. Meel la joogo fagaaro ah arrintaas ha looga wada hadlo, ha looga heshiiyo, hore ha loo socdo.